Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socda oo meel xun gaaray. Dowladda Jabuuti oo go'aan ku gaartay inay go'doomiso maamulka Somaliland oo ayagu markaas dagaal ku haya beesha Ciise ee degta gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda meesha ay marayso, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea xaaladooda ay markaas meel xun marayso, diyaaradaha laga soo riday Imaaraadka Carabta iyo jabka soo gaaray ciidamada Dacmu Sariic ayaa soo gudbi doona barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaa barnaamijka ugula sugan Fargood aan rabaa in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Fargood, barnaamij kusoo dhawow. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay go'doon weyn la damacsan tahay maamulka Somaliland gonogosadka kadib markay isku dhaceen Jabuuti iyo Somaliland, waxayna iskula dhaceen dagaalka markaas ka socda gobolka Salal oo beelaha Ciise iyo Samaroon ee beesha Isaaq la safatay Samaroon. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, horta hawshani waa hawl laga yaabo dee inay maaragtay Inay dhib badan keento, leanna maxaa yeelay maamulka Somaliland waxay hubeeyeen markii koowaad beelweynta Samaroon bay hubeeyeen.
dhib badan keento.
Way u golduleeliyeenoo hub iyo saanad military iyo lacagaa la siiyey, waxaana loo sii dhiibay madaxweyne ku-xigeenka loo sii dhiibay. Haddana ciidankoodiiba intay ka qayb galeen bay dagaalkii ayaa beelweynta Ciise waxaa lagu qaaday dagaal toosa lagu qaaday. Arrimahaasi marka waxay keentay dowladda Jabuuti inay dhahdo haddii eebbahe kuusoo ogol yahay, maadaama ood moodo in hawshii qaabkii aan doonaynay in wax loo xaliyo Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisa ay ku guuldaraysteen, annaguna waxa weeyaan waanu faragelinaynaa haddii halka laga maarmi waayo. Hadda laftigeeda waxa weeyaan wardoon baa u jooga Jabuuti, ciidan baa u jooga, dhar cadaa u jooga, dad baa u jooga warka u siinaya. Waana waxa weeyaan waa beeshii un Ciise xagga degaysa un baana xagga madax ka ah. Marka haddii hawsha sii socotana waxaad moodaa in hadda ka hor baad weydeen in 1400 oo baasaboor oo maxaan ku dhahay maamulka Somaliland loo gulduleelinayay in la siiyey. Hadda waxooda waa laga kansalay. Sidoo kalena waxa weeyaan bangiyadii iyo wixii lacaguhu u yaaleen oo in la xanibi doono. Marka maamulka Somaliland iyagoon aqoonsi haysanin oo qorshe aan lahayn ayuu kii Cabdiraxmaan Ciraha bad ku dhacay. Marka baddaasina waxaad moodaa bad uu ka dabaalan kara ma aha. Waana se ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeya.
Fargood, waa mahadsan tahay. Gobolka Salal weli waxaa ka jira xiisad dagaal u dhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon iyo beesha Isaaq oo iyadu markaasi caawinayso beesha Samaroon. Dagaalkaasina waxaa leeyahay saacadii lasoo dhaafay aad ay u xumaada, hub culus ayaana soo galay deegaanadaasi kadib markii Imaaraadka Carabta hub uu ku wareejiyey maamulka Somaliland, soona gaarsiiyey hubkaasi magaalada Berbera. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, hubkaasina waxaa loo soo gudbiyey magaalooyinka Oog iyo magaalada Saylac ee markaasi gobolka Salal. Xaaladaasi wixii kasoo kordhay iyo dagaalada halkaas ka jiro, hub aruursiga aadka u tirada badan ee ka socda gobolkaasi waa soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in si toosa ciidamo uga dejin doonto dhanka Jabuuti. Ciidamadaasina waxay tegi doonaan gobolka Salal, iyadoo la sheegay in halkaas ka xoreyn doonaan ciidamada markaasi maamulka Somaliland. Ciidamadaasina waxaa hogaamin doona wiilka sodoga u yahay Saadaq John, sida la sheegay, oo markaasi asagu geli doono gobolkaasi. Maxay kula tahay, Fargodow, haddii Saadaq John ciidamo loo dhiibo, gobolka Salalna la geeyo, beesha Ciisena oo markaasi ka barbar dagaalamo, ma kula tahay in gobolka Salal si toosa ay ula wareegi karaan beesha Ciise?
Wallahi Ciise oo aan anigu waxaan isleeyahayba aan Saadiq John iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka socda aan meesha la geynin ayayba Somaliland fadhiga kaga adag yihiin. Waayo Ciisuhu halkaa waa niman laandheeraa wey. Nimanka Ciise halkaa degan niman yar maaha. Dadku waxaan u malaynayaa ma yaqaanaan. Waxaan u malaynaya ilaa 80 tuulo iyo degmo isugu jira ayay degan yihiin. Waa xoolo dhaqato, waa dadka deegaanka ilaa iyo badda meel walba.
Laakiin dadkan waxaa lagu gumaadayaa hub iyo saanad military waaweyn, tignika ayaa loo isticmaalayaa. Dadkan waa dad shacaba iska garab rartaa, qoryaha ay haystaan waa qoryo AK-47, xoolahooda iyo noloshooda ku waardiyeystaan. Marka isku mid ma aha, waa inuu Jabuuti iyo lagu
Isku mid ma aha, laakiin hub baa loo keenaya. Hub baa loo keenaya. Hadda laftigeeda waxbaa u dudusay aan badnayn. Hadda laftigeeda waxaan badnayn baa u dusay. Marka waxa weeyaan hub dee hadduu dagaal bilowdo oo la arko Somaliland inay soo dhardhigatay, dee waxa weeyaan kii dowladda federaalka ee Soomaaliya halka looga diyaa looga dusini. Kadibna waxa weeye maamulka Somaliland iyo
Ismaaciil Cumar Geelna waa hadla, wuxuu sheegay in hub iyo wax walba ay la garab taagan, sababto wuxuu sheegay haddii aan daawano dadkaas shacabka la gumaadayo, annagu daalimiinaan noqonayna, yiri, ma yeeli karno inaan isha ka fiirsano.
Ha, marka dee waxa weeyaan dee ninku waa nin Ciise ah, dee dhiigu bilaash maaha. Ismaaciil Cumar Geele waa nin Ciisa wey, dadka la gumaadayana waa Ciise. Marka waxa weeyaan isha kama daawanayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaysa lacago fara badan oo maamulka Somaliland iyo ganacsatada ay lahaayeen in lagu xanibay dalka Jabuuti. In hee Inay ku xaniban tahay dalka Jabuuti.
ay ku xaniban tahay. Baasboorada la kansalayna 500 ay sii marayna leeyahay hadda.
Ha, baasaboorada la kansalayna dee waa wada socotaa.
Isbuucan keliya 500 oo baasboor oo cusub ayaa la kansalaa layidhi.
Ha, marka horta xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Haddii eebbaha kuusama ogol yahay, Jabuutina iskuma tagtaagi karto. Ayadoo awal hore markii Soomaaliya ay la dagaalamayeen qolada maamulka Somaliland, waxay dhabarka saari jireen Jabuuti, bay dhabarka saari jireen.
Oo meeshaas gabaadi u ahaan jirta.
Oo gabaad waxaa jira u lugduleelin jirtay. Laakiin hadda maanta Jabuuti ma haysato. Maanta Jabuuti ma haysato.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana ma haysato.
Waxa weeyaan qolo Puntland la yidhaahdo meeshan oo dhul isku hayaan unbaa xoogow waanu taageersannahay, waa budhubadhaan maaragtay ayay isla leeyihiin. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa, Gooniyow. Waxaana aaminsanahay dagaalkan haddayna Somaliland ka fiirsanin in gebi ahaanba ay noqon doono dagaalka uu ku burburi lahaa gebi ahaanba maamulka.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowlad deegaanka Soomaalidana xiisad dagaal aad u weyn ay ka jirto deegaanka Biyada ee saacadii lasoo dhaafa lagu dagaalamay ayaa haddana hub kale iyo sanad military kale oo Oromadu ay keensatay, iyadoo dagaal weyn laga baqayo inuu marka halkaasi soo galo. Xaaladaasi way kasii daraysaa. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi weyn ayaa jiray oo waxaa lagu leeyahay dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan ayaa isku aruuray hal meel si ay Oromada uga hortagaan, dagaal toosan ay la galaan. Xaaladaasina meesha ay ku dambeysay iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan ka jiifay inay markaasi caawiyaan maamulka, inay caawiyaan dadkaas shacabka, ayaan soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar oo ka aamusay asagoo markaasi ka walwalsan mustaqbalka xilkiisa siduu ahaan doono iyo isbedelada soo socdo in asaga ma saameyn doonaan mase ma saameyn doonaan, qorshooyin aad u fara badan niyadda ku haya, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Rogodow, mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay tagayaan, isbedelo waaweynaa socdo, Axmedow halkaas tagaya, maxay kula tahay adiga?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya horta way ishururtay, mucaaradkiina waa loo yeedhay, Axmed Madoobena meeshuu tegayaa. Waxaana igu maqaalaa dee waxyaabihii uun Yustur iyo Basra miyuu kala ahaa labadii maamulyin ee lasoo akhri toosinayay in meesha laga saaro, qolo walbaba ay ka saareen. Laakiin waxaa laleeyahay qoladan mucaaradka waxa uu xabaalan khayaana u xabaalan oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaadan doorashada iyo qorshaha dalka Soomaaliya dhulka dhigin, annagu mid kalaanu Garowe ku qabsanaynaa. Waa barnaamijka keliya mucaaradku isku waafaqeenba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu shirka intuu qabto oo kaamerada laga buuxiyo in maamul goboleedyada inta taabacsan ilaa iyo maxaan ku dhahay Firdhiye in dhammaanba in la yidhaahdo maamul goboleedyo ee golihii deegaanada waxay ka bilaabanaysaa shantaa goob bay ka bilaabanaysaa. Waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo intaas iyo weliba maxaan ku dhahay Waqooyi Bari, intaasi ka wada bilaabanaysaa. Marka horta xaalad waxaad moodaa ay labada qoloba qolada kale ay rabto inay ku guuraan ayaa meesha ka socota. Inkastoy leeyihiin aqoon-yahan fara badan oo dibadda jira iyo qaar gudaha jira kusoo qulqulaya oo u caqli celinaya mucaaradka iyo dowladdaba sidii magaranaysa xal waara looga gaari lahaa, ayagoo markaasi tusaalaynaya ama hoga tusaalaynaya in maamulka Somaliland ay maanta dabada la galeen koofiyad yartay, koofiyad yartuna ay ka dhib badan tahay guud ahaanba dalalka adduunka ay ka dhib badan tahay. Waa dal muncazil, yani muncazil can alcaalam, waa dal caalamka idil ka go'doonsan weye. Waa dal haddii bee kuusa mogolya haddii ay Soomaaliya faraha la soo galaan oo qoladaasi ay helaan qolo la shaqaysanaysa, mar walbaba khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo lagaba yaababa dee qorshayaal kale iyo arrimo kale inay meesha soo geliyaan. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankooda oon arkaya qaar fara badan oo warbaahinta ka hadlaya waxay ugu baaqiyeen dowladda iyo mucaaradka in ay meel dhexe isugu yimaadaan, meel dhexe inay isugu yimaadaan oo adlisa xataa haddii ka fursan weydo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano loogu daro, asagana uu ka tanaasulo doorashadii qof iyo cod ahayd, kadibna tendhadii loo dareero. Marka horta wax badan baa la karkarinaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan leenahay bogooda burcad Ilaahay soo mariyo. Hadday Soomaalidu sii ahaatana dee khataro waaweyn ayaa laga yaabaa in la wajaho. Dowlado fara badan oo dalka Soomaaliya u heelan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaystana way jiraan, sida dowladda Qatar oo kale, dowladda maxaan ku dhahaa Sacuudiga oo kale, dowladda Turkiga oo kale, Masaarida oo kale, dowlado fara badan baa ayaa u heelan.
Sacuudiga oo kale,
Marka Soomaalida maanta fursad ba albaabkooda soo garaa. Waxaa la damacsan yahay 100,000 oo ciidan oo mudracaad oo si aad u tababaran in loo sameeyo. Marka inay Soomaalidu isu tanaasusho halkaa laga sameeyo ayaa muhiim, waanu ku dhiirigelinayna arrintaas.
Waa mahadsantaha Fargodo, waa arki doonaa. Dacmu Sariic ayaa jab weyn soo gaaray, saddex magaalo oo waaweyn ayaa laga qabsaday maanta keliya, waxaana la arkayay diyaarada iyadoo laga gubay oo weliba diyaaradda Imaaraadka Carabta leeyihiin oo hub iyo sanad military saaran yihiin in lasoo riday saacadii lasoo dhaafay, mid kale inay ka carartay una baxsatay dalka Libiya ay markeedii hore kasoo duushay. Xaaladan aad ay ugu cakiran tahay Imaaraadka Carabta sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeysa dagaalka Suudaan. Dowladda Eritrea ayaa ciidamo soo dhoobtay xadka ee la wadaagtay dalka Etoobiya kadib markii dhooltuskii Abiy Axmed saacadii lasoo dhaafay uu sameynayay ay sii kordhiyeen markaasi xiisada u dhexeyso labada dowladood, maadaama cabsi weyn ay soo wajahday maamulka oo markaasi ama dowladda uu hogaamiyo Isaias Afwerki oo dareemay saanada military iyo dababaadka iyo diyaaradaha inay yihiin mid asaga loo dhooltus loogu sameynayo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi, meesha ay wax marayaan. Gobolka Salal oo weli xiisad ay ka taagan tahay, beesha Samaroon oo markaasi la inkiray jiritaankooda oo Somaliland ay sheegtay inaysan marnaba jirin Samaroon hub wata oo aan ka tirsanayn maamulka Somaliland, taasoo iyadana walwal gelinayso jabhadihii faraha badnaa ee maalin walba idaacadaha ka hadli jiray. Ayadana waxay kasoo kordho halkan aan ku hayn doonaa. Dhammaan wararkaasi iyo warar kaloo fara badan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Idinkana commentiga iyo shareta iyo liketa mar walba nala wadaaga. Qof walbana xogtiisa iyo commentigiisa inuu soo dhiibto ku mahadsan yahay, maadaama aan qofan aadana ku xadgudbin aad fikirkaada sheegayso. Wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.